Waxaa laga hor keenay, maxaan ku rahaa, si kasta waa looga hor keena, waa la suuba salaaxaya, jabhad baa wadankii la soo gelinaya, nin waliba qorigiisii buu sitaa, nin waliba wuxuu rabo u samaynaya. Haddana adigu waxaad samaynaya hasatay, waxaad samaynaysaa hesitation ah inaad weli adigu tahay qofka gabanaya. Maxaad u gabana? Isaaq caqliga kaa wadi waaye adiga ku abuuray keliga inaad different ka noqotid. Waayo, ma warshad gaaraa ku soo saartay? Ma warshad gaaraa ku soo saartay inaad everyday adigu la dhiilgaraystid Isaaqoo jaayalas iska dhigaya? Isaaqa kaloo ah waxaanu nahay malaa'igtaaba qalinka naga qada, waxaanu doonaanu soo daynaynaa. Yaa adiga kaa qaaday? Ani waxaan aaminsanahay, walaal, gala dagaalka. Haddaad Ciro ka ridaysaana idinka idiin taal, haddii aydan ka ridayna idinka idiin taal. Nin walbana aniga faranta igu furan, nin walba waa ku furan taha, nin walba waa ku furan tahay. Isaaqa laga hadlaya, Isaaq, Isaaq, Isaaqo muu kala xishoodo. Isaaq waxay leeyihin wasiiro, waxay leeyihin odayaal. Dowladdiiba ma raad dhaqaajino, waxba ma bilaabine, maa jaanisiisana waxa idinka khaladee markaa halkaa la soo fadhiisataan. Maxay tahay durbaba, maxaan kura, ciidanka la soo gelinayo ee hablaha yareerna airportka, kuwaaga yareerna laga qabanayo, iyaguna jabhadoodii Hargeysa dhex marayso, kuwa iyaga buuraha lagu aadayay oo loogu tegayay? Maxaan ku dhahdaa, still-na waxaad arkaysaa Garxajis inuu weli isku samaynayo oo weli kursi jacayl iyo Somaliland jacaylnimo iyo waxaan jirna ku jiro. War hadday baddu rogmanayso, halkaad ka tagto uunbaa walaa laga tegi, xeedhada gunteedana waad ku ordaysaan. Ilaahayna maba jeclo kibirkoo, Isaaq kibir baa jabiyey, iminkana kibirku wuu jabin doonaayo, iyadoo lagu kala yaacay oo reerba Soomaali kale marti u yahay oo abidna aanay dib isu sheegan baa ka dhici doonta. Waayo dee kaa igama aaba wacnid ilaa iyo maalintii ma waxaa lala dhiilgaraynayaa alla waxanaa la sameeyey iyo waxanaa la sameeyey. Annaga yaa nagu yidhi shirtan qaata? Yaa annaga nagu yidhi? Ma annaga ayaa waddan gaara leh? Annagu waddan gaara ma lihin, kanaynu wada leenahay ama waynu wada dumin. Oo intaad adigu saad rabta samayso, ninka waxa ka daran, ma kursi dambea laga sugay inta aniga lay diido inaan raad dhaqaajiyoba? Ma ka sugay inaan kursi dambe aadna igu fadhiisatido, cod iga sugtido, aad maamushid oo berritoola tiraahdid Hartina lama dagaalamay, cid kalena lama dagaalay, halkaasaan peaceful kugu maamuli? No, taad adigu iigu listo ayaa adigana hadhuub maanta kuugu jirta. Waayo mid baan ku sheegay, Garxajiskii hore ee odayaashii Cabdiwaraabe iyo lahaa, they gone, they gone, they long time ago bay tageen. Annagu waxaanu ka hadhnay inta iminka u talisay iyo inta qaylinaya, inta hadlayba waa dad adigoo kale ah. We had enough. Maanta odayaanu xataa wax ka qorayno markay noqoto xaqa Garxajis in la qaato, nin aanu oga daba fadhiisanayna ma jirto, because waxaanu ku kornay iyadoo laleeyahay uun adaa wadanka rogaya, adaa kan samaynaya, adaa keer samaynaya. Andadadhayna Isaaqa kaloo dhami baakaaba way isu sameeyaan, laakiin annaga nooma sameeyaan. War haddii iminka 50 qof baa, maxaan ku yidhaahdaa, xidheen, annaga Arab haddii la laayo, annaga we the blame, annagaana la blame garaynaya. Maxaa usoo gurma weydeen? Habar Jeclo hadday dad isku raadsato, maxaa qabanaysaan haddii why? Marka aniga yaa responsibilityga adba iimaad lisine. 94kii haddaynu wada dhalanay, nin quroo yiri warda dadkan waa tolkeene, yaynaan dagaalka ku wada qaadin. Aniga waxa laygu yidhi inaan Gaxnuug baa halkaa wuxuu habeenno dhaweyto ka lahaa. Maxaan ku idhaahdaa, isha 5,000 oo Garxajisa ayaynu dilo, reerka in iminka lasii maagmaago maaha. Maalin dhaweyta haddana intuu soo fadhiisto yidhi ma Garxajis baa nabad qaatay intuu 5,000 oo Araba, intuu 150 nin oo Araba xabaal la dhigay oo 5,000 baa nabad ka qaata dhegahaaga kalahay. 5,000 baan fucking peace ka qaatay because of you. Hooyaday baa ku dhashay? Horta yaa ku dhalay? Isaaq waxaan leeyahay, walaal, hooya aanayna wada dhalin, aabena anagayna ma wada dhalin, ee waxaad haysaan bartaa keena. Walaa ciraan annagana xukumin, walaa cid kalena xukumin. Adeer, maantada haddii wax kastaa dhacaan oo aydan tolnimada ogolayn oo iswada raacaysaan oo qubqub khashkhashkhashkhash oo aydan qabanaynin reerka gardaran, shaqadiina waa la yaqaane. Daaroodna saanu isaga celino, wixii annagana soo doonto waanu naqaan, mana ishayno, waxbana yaanala jaahwareerin. Daarood annaga wuxuu naga rabaa uun wadankiisa intuu leeyahay inuu goosto. Harti ha goosto, ma annagaa leh? Laakiin mid baan idiin sheegaya, wallaahi anigu ma rabo in dib baroortan iyo Cabdiraxmaan ha dhaqo, dowladda jaanis ha la siiyo dhidhidhidhi. Markuu mucaaradka habaydaan jaanis siinayn, haddaydaan haddana waxba ha siinina. Anigu maalintii laygu yiri kursiga wuu helay, wa rabbi Ciise, wa rabbi Ciise, waan ka xumaaday. Waayo maxaa naga xumaaday? Niicidaa ka dambaynay baan arkayay, niicidaa ka dambaynaysa, boqor waliba iyo oday waliba intuu meelu haado nagu soo haadayaan arkayay. Laakiin anigu waxaan ogahay Isaaq maalin inuu isdoondoonaan ka jeclaa in Harti lala dagaalamo. Isaaq inuu maalin yidhaahdo "Where Isaaq? Where the name of Isaaq?" in la yidhaahdo.
Markaana idiin sheegaya, adeer, caawa ama jabhad soo geliya, ama ina yaroo beerku ballaadhan yahay ood cawro moodo soo horgalsiiya, ama waxaad rabtaan sameeya, ama waa tii 94kii wasiiradii ugu badnaa dadka la siiyay wada casilayeen. Laakiin maanta ogaada, alxamdulilah, maxaa jira haddaba? Maanta waxaynu nahay jabhado. Saa 94ka hubkaygii u haystay dagaalka halkaa lagu qaaday, waxaan ka faa'iiday reer weliba hubkiisi maanta waa u gaar. Anigana hubkayga oo 200 oo tegnika ahi, reer weliba wuu iibsaday hubkiisi, bartaasi u yahay. Taynu ku kala helo ee aynu isku cadaabno ee aynu ku helo, ilaan waa taa sida dadka loo dhaqmayaan. Anigu maanta la taaganahay oo wallaahaya waan ku ololayn oo lacagtaan ku bixin oo waxaan ku bixinaya in laysku rogmado oo waxaan dahab haysto maanta ugu hololayn maayo nin dambe Garxajisa halkaa ka noqdo, laakiin waxaan ugu ololayn inuu dhiigga Isaaqsaa isu jaqo, isu jaqo, qulqulo, because I'm sick of it. War waa laga fadhiilaya, war waa lagugu curyaaminaya, war waa lagugu caayaya. War haddii cid dadkaas uu isku doontaan deriskooda, adaa blamekaa muxuu Garxajis? War annagu maxaanu nahaa? Ma garac tumaal dhalaanu nahaa? Adeer, we had enough for you, we had it. I don't wanna saaq magacay saaq la dhahana. Odayga xabaashiisa intaad tagtaan, walaal, qoda, anaa idin leh, weliba anoo reer barya oo idinle odaygaa qabrigiisa difaaci jiray, meelaad kaga warantaan garanaysaane. Qoda, soo qaata, fucking meeshaad rabtaan la taga. I don't give a shit. Walaa xabuushaana noqon, walaa habarmagaadlaana noqon, walaa nobody cares. Anigu adeer waxaan ahay hal wiil baan
Shaashada garaaca, shaashada hala garaaco, waa shaashada garaaca.
Dayna waxaad ogaataa.
Xamaasaysantahay, shaashada hala garaaca dee, shaashada garaaca.
Walaanu iga dumin.
Ah, 50 ka xidha. Garaaca shaashada.
Idinkoo dhan baa lagu Reerba reer buu la degayaa, reerba reer.
ku soco inaad.
Waana ku nasteexaysanaynaa oo walaalnimada idin qaadi weyday. Annagiibaa sidii garac tumaal dhalay isugu kaayo tegaysaan oo noo kala bakleedin ilaa iyo 94kii. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dheh inaanan anigu maanta rabin in haddana dib loo mucaarado. See loo mucaaradi karaa? See baan u baryi karaa dad? Maxaan ku idhahdaa, si qof qura may taaban jirin. Maxaa la leeyahay? Maxaan ku idhahdaa, Etoobiya waryaa dhaawaca ka soo gur. Maxaan ku idhahdaa, Etoobiya u gudub. Kaygaba looma gudbayno xataa. Waa taad arkaysu ramaxlaa, maxaad ka arkaysaa? Maxaan ku dadkaas waa Oromo, Oromadaasaa la wada ahaan. Etoobiya dadka la dega iyagaa xukumaya. Garxajisba uu ku jiraa Etoobiya xukumay, dalkaasay ku jiraan. Intii aan anigu ugu imi walaa xuduud hooyadeed aanan doonayn in lasoo xidhay. Maxaa aniga iga maqan xuduud ha u dhaafi maayo.
Waa shaashada garaaca, shaashada hala garaaco. Ku soco, ku soco inaad.
Dhaafayn.
Wanaag Sacad Yooniso beerka madow yaadaana, ku soco, ku soco inaad.
Aniguna waxa weeyaan Yusra Harti haddaanu nahayna, Harti waa bayuur Soomaali, annagaa kule madar fakariin baa tiiri. Waa bayuur Soomaali, waa dada shahaadooda iyo halkay ka yimaadeen layqan. 90kaba waxaa tihin reerkii markii lasoo jebiyey 70ka jeer magacooda bedelay ee Abugadhaa, Abugudhiish, Abu Oromo, Abu maxaan ku idhahdaa, maxaan ku idhahdaa, Managaba, Qushbal, Qushaashow, Leebaalow, qudhan oo dhan ku abtirsaday baa horta kaasu tihiin. Ma maqlaysaan? Marka aniga waxaan idiin sheegay in adeer Yusra waa beautiful name, laakiin dhidig, laakiin qurun, laakiin qushaash, laakiin maxaan ku irahdaa, ii sheeg ereer, maxaan ku irahdaa, wax kasta adeer dadkaa baa loo yahay. Dadka xagga iska xiga iniba intay Soomaali xagga ka xigta Soomaali bayuura weeyaan. Aniga markaa ha ii sheegin. Waxaan leeyahay adeer, adigiyo naagta shafka weynaya ee Hargeysa jabhadda iyo fanaaniinta iyo dadka ku booday, nin waliba xaafid buu leeyahay. Waa la isku tumayaa, waa la isku tumayaa, waa la isgaraacayaa. Nin waliba maantana hubkiisii buu haystaa. Maxaan ku rahaa, halkaasaa la isugu imanayaa. Laakiin anigu niic Garxajis mid baan ku canaanan. Ware sanad walba dee niicda naga joojiya. Ciro waa nin kursiguu rabuu ku riyoonaya ay kaga dhegtay, waa kaa koray. Laakiin inagu ma korin. Inagu waxaynu ka nahay rayd sida dadka kaleba xaq uga sugayaan ee uga sugayaan inay maxaan ku rahaa xaqooda ka helaan, ee uga sugayaan inay service helaan, ee uga sugayaan inay xil ka helaan baynu uga helaynaa. Inaga odaygu meesha dee inooma korin, laakiin wuxuu u koray dantiisa iyo hanuu lahaa. Hadduu halkaa lagu dumiyena waa yeelkii, haddaan lagu duminna waa yeelkii ay u hagaajiyaan. Laakiin inagu midh intaa la eg oo taaka waanu Isaaq uga tanaasulaynaa. Annagoo muxaafid baaba nalagu wareeriyey. Muxaafidku muxuu yahay? Muxaafidku muxuu yahay? Meel madaxana lagaga socdo. Inta allaale intaad idinku samayseen, haddaad diidaan inaanu idin xidhxidhno, haddaad diidaan inaan jeelka idinku dhaadhicino, haddaad weliba maxaa mooday jeel baa bari laga furayaa meel fog Mandheera iyo markaad bariya dadka kasoo gurayseen, jeel dhexaanu anagu ka furaynaa in adeer meel Bancadde la dhaho. Baada taymaanu Bancadde jeelka ugu weyn idinka furno, adeer waa laydin sii wadi. Halkaa uunbaa loori laydinkaga guraya, looriga dadka ku guri jirteen. Waxaan kuri shafkaa laydinka garaacaya haddaa dhaqaaqdaan. Aan ahayn adeer waa lagu kala tegay, nin waliba tiknikadiisiibuu haystaa. Jabhada haddaad diyaar u tihiin iyo barakaac iyo huteelo shafka weyn la taago 24 hours TikTok laga soo galo, adeer xabad cas baa la isqaniinsiin.
Soo diyaar garooba, baryadana joojiya. Garxajisow, waxa weeyaan waa laysugu wax laysugu tegi karaa meel kaga furay oo aynaan maanta intaa maanta maal oo aynu kasoo noqono colaado ayaa adeer waxba la qaadi waayo. Toddobada iyo waxay haysteen bay isdaba haraariyoonayeen, maantana waxba qaadi maayaan. Anigu Isaaq wallaanan kabdhidid dhowr ugu noqonayn, Isaaq Isaaq dhalayna waan ahaa. Marka waxa weeyaan adeer, waxaanoo kale lama arkin. Maxaan ku idhahdaa? Ii sheeg, carriguna ha idin qaado. Waxaan oo kale lama arkay. Habeen walba waxaanu dhegaysanaa qof niiclo hore. Markaanu kasoo gudubnay mucaaradkii, haddana mucaarad iyo muxaafid aanad u kala garanayn. Waar nimanku ama wax iska celiya ama waxaan ka baxa.
Salaamu calaykum. Wareedhe, laba kelmadood baan dhahaya caaqil, anaa kulle gabadha ku xigay.
Soo dhow.
Dee qolka waxaynu ku furnay nabad, nabad baa laga hadlayey. Annagu waxaan leenahay niman yahow, nabad baa hala qaato nabadda. Haddaanu nahay beesha Dhulbahante, annagu dagaal uma soconno, dee cidna gurigiisa ma rabno iyo beertiisa. Waxa keliya hadda aanu maaragtay buuqu ka jira waa Ceergaabo. Ceergaabona deegaanada iyadii dee intii miyiga waa joognaa, laakiin magaaladii unbaa hadda naga maqan. Iyadana nabad baa lagu kala maaragtay anigu rajeynaya in lagu qaato. Maamulkan cusubna nabad uunbaaba ay la tahay baa dan u ah dee suu maamul u noqdo. Laakiin de hadday xabadi dhacdo, waxay la tahay inuusan maamul noqonaynin ee uu noqonayo meel iska saqiirtay. Meel dagaal gashayna waxay la tahay uun waa meel jabhada ku dambaynaysa hadhow iyo maaragtay iyo dagaal sokeeye. Shalay markuu Siilaanyo joogay, dee Kalshaale waad ogeydeen, dagaal baa ka dhacay, baraagii baa la aasay, nabad baanu kala qaadanay, 13 qodob baanu ku heshiinay. Khaatumadiinna haysta buu yidhi, calankiina haysta buu yidhi, sidaa aynu maamul laba maamul oo aynu ku noqonno buu yidhi, dad derisa oo walaalaa oo maaragtay maamulkana wadaaga, idinkoo magaciina haysta buu yidhi iyo calankiina. Waad ogeydeen calanka Cali Khaliif waatuu watay, isagoo watuu Hargeysa kala yimi, Laascaanood kala soo degay, meel kastaa lala marayey, wixiina haysta buu yidhi. Anigu waxay la tahay dee dan waxaa idiina maaragtay nabaddaa. Haddiise aad dee nabadda diidaan oo tidhaahdaan maaragtay Ceergaabaan idinka ilaalinayaa guryihiinni iyo maatadiinni bannaanka ha wadhnaato, dee waxay la tahay inaydan nabad doonayn. Taa idinkaa maaragtay garanaya.
Waryaa, joog, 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 waryaa, annaga naga soo gelo waxaas.
Adiga bal sugde, adigu maxaa
Waxaa dhegeysan karana anaga Ceergaabo ma guriga
adigu hadha wax iga daba dhahoo sug niyow.
Hadduu Sinai ku siiyey agagaarka halkaa yidhi xaafadaha joog, ma Ceergaaba soo socotaa? Madaxaan iga toogeynaa.
Daabu Soomaaliya.
Waa kaalay. Ceergaabo ma ka hadli kari maysid.
Dee saanaan uga hadlaya inaad
Aan Ceergaabo afkaa ka ilaali, najaas iyo najaasku iyo calanka dabeerka wadata.